Maanta waxyaalaha aada loo sheeg sheego waxaa ka mida in la yidhaahdo maalinta dhalashada nebiga sala allahu alayh wasalam ama 12-ka Rabiicul Awal ayaa waxaa laga yeelanayaa ciid. Ilaa dadka qaarkood ay yidhaahdeen maalintaa in la soomo maba ahaba, tashbiihan laha bilciid. Balka warra haddii wadaadda kitaab ku qoreen ay yidhahdeen maalinta nebigu dhashay sala allahu alayh wasalam yacni in la soomo ma aha, shabbahadday ciidda shabbahaysa daraaddeed. Baatil wey waxaas, xukun nebiga laga hayo ma aha. Oo nebigu ma odhan maalinta sanawiga ah ee dhalashadaydu ku beegnayd xus ku gaar yeela ayankan. Waa jirtaa maalinta isniintaee soo noqnoqonaysa in nebigu soomi jiray, keligeedna maahee isniinta iyo khamiistaba waa soomi jiray, waayo labadaba camalkaa la cardiyaa. Si gaarana wuxuu u sheegay maalinta isniinta inuu dhashay, in lana soo diro loo waxyooday maalintaa gudaheeda oo waxyiga lagu bilaabay. Marka sababta uu soomayey xataa yowmul isnayn ma aha alcillatu alwaxiida oo ku sugnayd dhalashada uu dhashay keliya, ee waxaa ku sugnayd camalka in Ilaahay loo bandhigo, waxaa ku sugnayd in maalintan uu dhashay, waxaa ku sugnayd maalintaa lafteeda in loo waxyooday ama waxyiga lagu soo dejiyey ama la soo diray. Kulanka ashyaadaasi ku kulmeen baa markaa laynoo tilmaamay. Daaka yawmun wulidtu fiihi wa bucistu fiihi aw unzila calaya. Ma sheeginoo keliya dhalashada, waxbuu ku ladhay. Idan xukunku muxuu noqonayaa? Yacni sabab markaa cillo murakabo ah oo ashyaa iska saaran baa xukunka wada keensaday. Marka dhalashadu waa juz cillada ka mid a ee cillo buura'a maaha. Ta sidaa laga yidhina waxa weeye waa yowmka usbuuciga ah ee sannad kasta 51 goor ama 52 goor ku soo noqonaysa. Laakiin yowmka sanawiga ah ee ay dhici karto inaanay isniinba ku beegmin, ee mar jibco ku beegmaya oo mar salaase ku beegmaya oo mar arbaco ku beegmaya, toddobada maalmood marba maalin ku dhacaya, nebigu wax ictibaara innaba ma siiyo, xaraf uu ku xusayna lama hayo. Maalintuu nebigu xuso isniinta ah dadka qaarkood waa ka leexanayaan, maalinaanu nebigu xusinna waa u leexanayaan. Markaasay waxay sheeganayaan nebiga inay raacayaan. Haddii nebiga la raacayo maalintuu xusay maxay u xusi waayeen? Maalintuu marka aanu xusin oo wax xusa u samayn, siduu nebiguba aanu xus ugu samayn, maxay uga tegi waayeen wuxuu ka tegey? Attarku araatibu sunnatun kalficli araatib. Tegista raatibta ahee joogtada ah waa sunne, sida ficilka raatibtaee joogtadii sunne u yahay. Adif ilaa daalika waxyaalaha badan ee munkaraadka iyo xumaanaha ay ku dhacaan, waxyaalaha shirkiyaadkay maalintaa dadka qaar la yimaadaan, waxyaalaha ikhtilaadyada iyo munkaraadka ay la yimaadaan, rag iyo dumarka laysku dhafaayo, durbaanada la tumanayo, dembiye badan la samaynaayo, yacni waxa weeye israafyo la samaynaayo, yacni waxa weeye heesa la samaynayo, kamanada la garaacanayo, bidac markaa badan lagu kacayo. Intaasoo dhammay dheeraad bay ka tahay. Laakiin kulla daalika hadday ka madhnaato, asalka yowmka in laga ciid yeesho ayaa wuxuu yahay midaan sharci ku dhisnayn.